Ha isdhiibin: saddex sababood oo dadka guuleysta aana weligood ka quusan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc muhiim u ah qof kasta oo raba inuu noloshiisa horumariyo. Mowduucaas waxaan uga hadli doonaa saddex sababood oo dadka guuleysta aana weligood aysan isku dhiibin. Dad badan ayaa leh riyooyin waaweyn iyo yoolal qurux badan. Qaar waxay rabaan inay ganacsi bilaabaan, qaarna inay waxbarashadooda meel sare ka gaaraan, qaarna inay caan noqdaan, amaba qaar kale waxay rabaan inay dhaqaalo fiican helaan. Laakiin inta badan dadkaasi waxay joojiyeen dadaalkooda marka ay la kulmeen caqabadii ugu horeysay noloshooda. Dadkii guuleystay way ka duwan yihiin kuwaas kale. Maxaa ka dhigay inay gaaraan guushooda dadkaas guuleystay? Aan isla eegna sababaha ka dhiga dadkan inay guuldareystaan oo uga bedelan yihiin dadkii guuldareystay. Marka dadkii aan guuldareysan waxay sameeyeen, waxay fahmeen inay guusha, qodobka koowaad ay uga bedelan yihiin, waxay fahmeen guusha inay waqti qaadato ayay fahmeen dadka guuleysta. Dad badani waxay rabaan natiijo degdeg ah. Haddii ay daalaan dhowr maalmood amaba bilo yar oo aanay arkin isbedel weyn, way niyad jabaan oo wixii ay sameynayeen halkaas ay niyad jab inta sameeyaan oo niyad jab ku dhacay isaga joojiyaan. Laakiin dadka guuleysta waxay ogyihiin in wax kasta oo qiimo leh ay waqti u baahan yihiin. Geedka maanta la beeray beri miro ma dhali karo. Sidoo kale guushu lama helo hal maalin gudaheed. Haddii maanta aad bilowdo dadaal cusub, ha filanin inaad natiijo ugu weyn ama natiijo weyn aa hore ka heshid isla markiiba. Samir ayay u baahan tahay guushu. Sii wad dadaalkaaga. Maalin ayaa imaan doonta adigoo faraxsan wixii aad soo martay aad iloobi doontid ood ku farxi doontid guusha aad taagan tahay. Marka marnaba ha quusanin oo dadaalkaaga sii wad. Hana filanin wixii aa maanta samaysay inaad dhahdid waxaan hadda maxay ugu sameysan waayeen. Hadda waxaa rabtaa inta samaystay isla markaasba inaa wixii aa hore ka heshid, taas macquul ma noqonayso. Marka wax walbaba samir ayay u baahan inaad samirtid iyo wixii inaad joogteysid. Mar walba waxaa ogaataa wax walba oo joogteen loo sameeyo oo waqti la geliyana inay natiijo fiican laga helo. Marka degdega inaad iska daysid oo wax walba waqti inta siisid aad kuna dadaashid dadaalka meeshaad ugu dambeydo adoo dadaalaysid, haddana isku da inaa waqti aad siidid. Wax walba oo waqti la siiyana maalin maalmaha kamid ah oo la joogteyna way imaan doontaa dadaalkii aad sameysay adoo ku faraxsan weliba, oo maalintii aad joogto ood sameyneysay maalin aad uga baahi badan tahay aa helaysa natiijadii ugu fiicneed oo rajeynaysa inaa heshid. Sababta labaad, waxay wax ka bartaan guuldaradooda. Dad badan waxay u arkaan guuldarada inay tahay dhammaadka noloshooda, laakiin dadka guuleysta waxay u arkaan cashar cusub ee noloshooda kusoo kordhay. Marka adiga haba u arkininba inay aad guuldareysatay, guuldaradaas inaad fashilmata ha u arkin. U arag nolol cusub iyo cashar cusub oo noloshaada kusoo kordhay inay tahay guuldaradaas u arag ee inaad fashilmata ha u arkin. Marka qalad ay sameeyaan dadkaas ma fadhiistaan iyagoo murugeysan ee waxay isweydiiyaan: maxaan ka bartay? Sidee mar kale sidaan si ka fiican aan u sameyn karaa? Ayay isweydiinayaan dadka guuleystay. Marka adigana intaasoo kale isweydii, waa hubaal dadka guuleysta ayaa kamid noqon doontaa. Qof kasta oo maanta guuleystay wuxuu soo maray qaladaad badan ayuu noloshiisa lasoo kulmay. Guusha iyo guuldaradu waa qeyb kamid ah safarka noloshaada. Marka marnaba guusha ha diidin. Adiga inaad guuleysatid hadaad u baahan tahay, waa qasab inaad guuldaro lasoo kulantid. Guul lama gaaro la-aanteed guuldaro. Marka guuldarada aqbal si aad guusha kuugu imaato. Haddii aad dhahdo maanta ha u arkin, haddii aad dhacdo maanta ha u arkin dhammaadka noloshaada, oo arkin dhicitaankaas aa dhacday inay tahay noloshaadii inaad ku fashilmatay oo dhammaadkeeda ee joogtay, ee u arag cashir kuu diyaarinaya guul weyn oo beri kuu imaaneyso oo adiga ku sugayso u arag. Sababta saddexaad, waxay rumaysan yihiin naftooda. Marka qaar.
Mararka qaar qofka ugu weyn ee kaa hor istaagi kara guushaada waa naftaada. Haddii aad mar walba tiraahdo "Ma awoodo" amaba "Anigu ma gaari kari," waxaad yareynaysaa fursadaha guushaada ee taas la soco. Dadka guuleysta waxay aaminsan yihiin inay awoodaan inay gaaraan hadafkooda, xitaa marka dadka kale ay shaki geliyaan, ay ku dhahaan "Waxaan ma sameyn karno." Marka adiga maxaa kaa hor istaaga inaad naftaada adiga ugu horeysid ood ku dhahdo, ku dhiirigelisid, ku dhahdo "Waxaan sameey, waa sameyn kartaaye"? Rumeynta aad naftaada rumeysid waxay amaba ay ka dhigan tahay in aad og tahay in aad wax ka baran karto, horumari karto oo aad sii wadi karto dadaalkaaga. Ugu dambeyntii, saaxiib, haddii aad maanta ku jirto xaalad adag, ha quusanin. Xasuusnow, guushu waqti ayay qaadataa, guuldaradu waa cashar. Runta nafta rumeynta naftaadu aad rumaysan tahayna waa furaha horumarkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad maanta dareemeyso daal amaba niyad jab, laakiin haddii aad sii wado dadaalkaaga, waxaad noqon kartaa qofka beri dadka kale ay tusaalada usoo qaataan, ay dhahaan "Hebel amase heblaayo maaragtay meesha ay gaartay, waxa ay sameynaysa heblaayo ma ujeedaa? Heblaayo oo kale inaan noqdo ayaan jeclaan lahaa. Heblaayo meesha ka muuqatoo kale maaragtay, amase heblaayo role model ii ah, guulaha ay gaartay." Amase intay adigu soo raadeen ay ku dhahaan "Meeshan sidee ku gaartay? Waxaan sideed ku samaysay?" Marka dadkaas ayaad waxa u noqon kartaa tusaale. Marka marnaba ha joojinin dadaalkaaga, joogtay. Haddii ha isdhiibin, ha quusanin. Guushu waxay ku timaadaa kuwii wada, kuwa kusii wada dadaalkooda. Intaasna waxaan ku ekeenaynaa fiideoga aan uga hadlayna maanta. Haddii ay fiideoga ka heshay.